Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi alkiraami wasalama tasliima. Ama bacd, waxaynu ka soo hadlaynaa, walaalayaal, sida looga hortegi karo munkarka iyo macaasida dalka iyo dadka dhexdooda ka dhacaya. Waxaynu halkan ku sheegaynaa waxyaabaha laga hortegi karo ee sharcigeennu inoo jideeyo. Waxaa ka mida wacdiga iyo waanada iyo waxsheegga. Arrintaasoon wax sahlan ahayn, waayo dadka muslimiintaa wuxuu sharcigu farayaa, waajibna ay isugu leeyihiin inay iswaaniyaan oo ay wax isu sheegaan. Shaydaankuna waxa uu kala soo hor jeedaa waswaaskiisa uu dadka waswaasinayo si uu wacdiga uga jeediyo. Muhiimadda iyo miisaanka uu leeyahay wacdigu daraaddeed, Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay 25 aayadood min suurati Albaqara ilaa suurati Alaaq. Waa aayadaha xajka ka warramaya in la eg, macnaha muhiimadda uu baabkaasi leeyahay. Wacdiga Ilaahay waxa uu xusay inuu yahay isagu akbarulwaacid, waacidka ugu weyni waa Ilaahay. Ilaahay baa addoomaha markuu la hadlayaa wuxuu leeya: yacidukum bih lacallakum tadakkaruun. Ilaahay baa waxaa wanaagsan uu idiin sheegay idinku waaninaya. Ina Allaha nicimmaa yacidukum bih. Ilaahay wixii idinku ugu wanaagsanaa unbuu idinku waaninaya, idiin sheegaya. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam iyo rusushaba Ilaahay wuxuu faray shaqadoodu inay noqoto waanada iyo waxsheegga iyo quluubta baraarujinteeda. Fa acrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiga. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaa dhinaca xun u socda iskaga sii jeeso, waxba ha la dagaalamin, laakiin waani. Waa munaafiqiintii. Waanada u badi baa Ilaahay hadal balaaqad iyo fasaaxad lana gaadhsii. Wixii Ilaahay khayr uu la doonay wuu gaadhi doonaa. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu inoo tilmaamayaa waanada in waalidka xaq loogu leeyahy, oo carruurta canaan iyo hanjabaad iyo huruuf unaan lagula dhaqmin, laakiin lagula dhaqmo waanada si qalbigooda loo baraarujiyo iyaga oo soo jeeda. Tusaalena wuxuu Qur-aanku inooga dhigayaa Luqmaanulxakiim oo inankiisii waaninaya: Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah. Waxaad dadka u sheegtaa si ay uga faa'iidaystaan Luqmaan oo inankiisii waaninaya. Waanadii baa waalidka xaq loogu leeyahay. Kadalika alaswaaj, xaaslaydii, raggu dumarka waa waaninayaa, dumarkuna way waaninayaan saygooda iyo odaygooda. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay haddii khilaaf yimaado labada qof dhexdooda, mas-uuliyadda raggii baa leh. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic, waaniya buu Ilahay yidhi. Macnaa qiimahay waanadu leeday, qalbigii qofkee sii jeestaa la soo jeedinayaa. Dadka qaarkood baa sidaa ku dabcoo lagu maalaayo ku macaanaada, haddii hadalka lagu adkeeyana didoo firdhadaba. Wacdiga iyo waanida ummadoo dhan baa Ilaahay u faraya, madaxda, raaciyadda, maha hawl culimada qura u taalla. Ilaahay baa wuxu uhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka arrinkaasi inuu arrin caama yahay ayaa Ilaahay uu nagu baraarujinayaa. Intaasoo aayadoodna wuu kaga warramay. Dadkuna waa ku kala duwan yahay. Dad baa laga yaabaa inay waanada ka habradaan oo ay ka xishoodaan. Haddaad xaqa ka xishooto, xumaanta lagugu daldali. Haddaad dadka u yeedhi weydo, adaa lagu duufsan. Idan wacdigu waxa uu leeyahay fawaa'id, in ummadda qof waliba kaalintiisaa isu taago oo wuxuu sheegi karo uu sheego oo xumaanta la diido, wanaagga la faro. Wacdigaasi inuu noqdo dadka dhaqan u noqdo, qof waliba kelmaddiisa wanaagsan dhiibto, waxa weeye faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a zajru alcaasi waalfaajir, qofkii xumaanta samaynayay in laga joojiyo, oo qofkani marka kani ku yidhaahdo, kani ku yidhaahdo, kani ku yidhaahdo, cidduu la shaqaynayay iyo ciddii shaarica la joogtay iyo ciddii guriga joogtay, mid waliba markuu yidha hebelow ka daah, waxaa laga yaabaa ciduun inuu wax ka maqlo. Fawaa'idka waxaa ka mid a tadkiiru alghaafil. Dadka qaarkood baa adduunyada isku ilaawo oo laga yaabaa ciyaarta iyo cunnada iyo shaqada iyo waxaynu isku ilaawo. Qofka kaafilkaana wacdiguu baraarujiyaa. Tajdiid aliimaani wa taxriikuhu fi nnufuus.
Iimaankii qofku mararka qaarkood buu daciifiya, ayuu daciifaa, wacdiga ayaa soo toosiya. Mararka qaarkood takhwiif aw tahbiitu lmuhtadi, qofka hanuunsana iska hagaagsan isaguna waxuu sii akiduu helayaa wanaagga uu wado oo isku garab taaga. Fawaa'idkiisa waxaa ka mida tacriifu alkhalqi bilkhaaliq. Ilaahay baa addoommaha waxa la baraya ilaahooda subxaana wa tacaala. Marka aqoonta diinta lagu waaniyo, Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay loo sheego, wixii ugu weynaabay garanayaan. Tabsiiru nnaasi bisharaa'ic alislaami wa xuduudi. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah haddii wacdigu bato, dadku iyagoon dugsiyo gelin oon jaamacada gelin bay diintooda wax badan ka baranayaan. Markaase hadhow haddii imtixaan shaarica laga qaado aqoon badan bay xambaarsan yihin. Faa'iidooyinka wacdiga waxaa ka mid ah kashfu makaa'idi shaytaani wa acwaanihi min aljinni waalins. Shaydaanka iyo ehelkiisoo jin iyo insiba leh intaa shirqool bay wadaan, madaakhil iyo meelo badan ay dadka ka soo galaan bay leeyihiin. Haddii la helo shirqoolladooda cid baraarujinaysa oo dadka u sheegta waxaan inaanu horumar ahayn, ilbaxnimo ahayn, laakiin inkaar iyo edebdarre uu yahay, dad badan baa ku baraarugaya oo wixii ay daba socdaan iskaga hadhaya. Wacdigu wuxuu leeyahay si uu u ogaado qofka wax sheegaya aadaab. Culimada ay kutubahooda ku qoraan aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna mukhlisan fii mawcidati. Marka uu dadka waaninayo waa in daacadnima jirta iyo niyad samaan, Ilaahay daraaddiin waa inuu shaygaa ula jeedaa iyo waxa uu dadka u sheegayo. Camru bnu Darri ninkii la odhan jireebaa aabbihiiyo waacid ahaa ayuu la hadlay. Markaasaa wuxuu uhi, aabbo, markaad adigu dadka wax u sheegayso way ilmeeyaanoo way ooyaan markaad si fiican u wacdido, laakiin dadka kale saaxiibada ay marka wax u sheegayaan wax badan oo isbeddeli ma jiro. Kelmad xigmada buu ku yidhi, wuxuu uhi laysat alnaa'ixatu thukla kaannaa'ixati almusta'jara. Dee aabba isku mid maaha buu ihi taa ilmaheedii ka goblantay ee ooyeysa ee oohintaasi ay ka dhab tahay iyo ta lasoo kiraystay. Show dadka qaarkood baa si loogu baroorto dad soo kiraystay, taa lasoo kiraystay dee indhahay candhuufaysanaysaa oo ay casaysanaysa, marka caadi maaha oohinteedu, laakiin ta goblantay oohintu waa ka dhab. Sidaa daraaddeed wacdigu markuu qofka ka dhab yahay quluubta dadku gaadhayaa buu leeyahay. Daacadnimaday markaa taasi tilmaamaysa. Waxaa adaabta ka mid ah an yakuuna caaliman bimaa yacidu bih. Qofkani dadka waxa uu u sheegaya inaanu qaldaynin hadduu daliil yahay iyo haddii uu xigmad kale yahayba uu saxayo. Caliyu bnu Abi Aalib waxa uu soo maray nin dadka waaninaya, waxa uu ku yidhi atacrifu annaasikha waalmansuukh? Qaala laa. Qaala halagta wa ahlagt. Nin dadka wacdiyayo qisoonayuu ku yihi ma kala taqaanaa qur-aanka aayadaha la nasakhay iyo kuwa wax nasakhaya ama muxkamkaba ah, si aanad dee aayad la nasakhay xukunkeedii usoo qaadan oo aanad u daliishan weeye. Waxau ihi ma kala aqaano. Haddaba adiguna waad ishalaagtay, dadkiina waad halaagtay buui. Macnaa intuu qofku sheegaya cilmi badan bayuu lahaanine waa inuu garanayaa si fiican u fahamsan yahay. An yakuuna rafiiqan fii mawcidati, dadka uu waaninayo waa inuu dabciyaa. Sidaasuu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam u dardaarayay oo waxa uu lahaa asxaabtii ummadda uu waanida ugu dirayay: bashiraa walaa tucasiraa wayasiraa walaa tunafira. Dadka u bushaareeya oo ha ku adkaynina oo u dabciya oo ha kala firdhinina. Aadaabta waxaa ka mid ah an yasbira calaa aada annaas. Markuu qofku wax sheego ummadda waaniyo, dad baa jira shaydaanku ka dhex hadlo oo kadibna dhibaato qofkan soo gaadhsiiya ama ceebeeyo caaya. Waa inuu sabraa. Hadduu qofku horay ka didayo oo uu firdhanayu damqanayo, dee kaalintaa isuma taagi karo. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu u yimaado gaalada meelaha ay fadhiyaan uu waaniyo, dee waa kii munaafiqii Ibnu Saluul sanka ka qabsanayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee lahaa dameerkaa aada wadato boodhkiisa iyo dhididkiisaaba ayaa idhibe dhan ii dhaaf, waxba ha ii sheegina dadka kale waxu sheeg. Waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxau uhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Awliyada Ilaahay iyo dadka saalixiintii markay wanaagga dadka gaadhsiinayaan ay isu dardaarmayaan, taa waxay isu dardaarmaan in la sabro. Adaabta waxaa ka mida qofka wax sheegaya, dhammaanteenba wucaad baynu nahay, dad wax waaninayaynu nahay, waayeel baynu nahay, wax badanoo xun ka damqanayo ka diirayo isaga digaye.
An yakuuna caamilan bima ya'muru annaasa wayanhaahum bih. Qofku waxa uu dadka u diidaya inuu iska daayo, waxa uu dadka farayo fiicanna inuu falayo isagu. Haddii qowlkiisa iyo ficilkiisu uu kala kacsan yahay oo aanu dhan u wada jeedin, waa laga gar helayaa qofka ah. Adiguba soo adiga sidan yeela, adiguba maxaad saa u yeeshay? Waalidka maalan markuu carruurta waxu sheegayo ama ninku xaaskiisa waxu sheegayo oo udhaa waxaa iska daa hebelow heblaayoy, hadduu waxaan isagu ku jiro carruurtu waxay dhan aabba soo adiga adiguba sidaa sameeya, aabba soo adiga wax caaya, aabba soo adiga balwadale, aabba soo adiga ballanta ka baxa, soo adiga sigaarka cabba. Waxuu qofku yidhaahdaa ma jiro, tusaale xun buu noqonayaa. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna fasiixa lisaani walaa yalxanu fii mawcidati. Waxa laxniga la yidhaahdana waa inuu iska daayo oo aanu jajabinaynin nusuusta, ee uu isku daya inuu laga dhagaysto haddii uu markaa ka shakisan yahay inaanu saxayn. Wa hunaaka akhtaa shaa'ica yajib alxadaru minha. Gafaf baa jira dadka had iyo jeer wacdiya ay ku dhacaan oo mudan in laysku baraarujiyo. Waxaa ka mid ah alwacdu fii awqaatin gayri munaasiba. Dadka diinta waa la nacsiinayaa haddii wakhti aanay diyaar ahayn lagu daldalo. Dala qofkii shaqo culus buu ku jiraa, wuuba xanuunsanayaa, cusbitaal baabuu jiifaa, shaaricaasuu ordaya, waa la isla buuqayaa. Markaad dhegta u saarto waa laga yaabaa inuu kugu gacan saydho, wakhti uu diyaar yahay maaha. Waanadu waa in loo eegaa waa cunno, waa dawo oo kale ay ka dhigan tahay siday dadku u qaadi karaan iyo wakhtiyada ku munaasibka ah. Cabdullaahi bin Mascuud baa ninku yidhi, dee khamiistuun baadna wacdidaaye, wacdigaaguna wuu macaanya, malaha waxa fiican inaad noogu celceliso. Wuxuu idhi waxaan diidayaa inaa caajistaan oo siduu nebiguba noogu kaadkaadin jiray casharka ayaan aniguna idinku yaryaraynayaa buuhi. Markaa dadku inaanay ka daalin baa muhiimahe, qadarka ay qaadi karaan la siiyo. Waxa aan habboonayn alictimaadu cala alaxaadiidi almunkarati waalakhbaari alwaahiya. Markuu qofku daliil soo qaadanayo mid sugan oo saxiixa oo la cuskan karo waa inuu soo qaataa oo iska ilaaliyaa qiila ruwiya, axaadiidta daciifka ama mawduuca ah ee aan la cuskan karin. Waxa aan habboonayn tadxiiku nnaasi kaiira waistikfaafu cuquulihim, inaanu wacdigii noqonin maadays iyo majaajillo mid u egaado qosolka lagu badiyo. Waxaa la doonayaa tarqiib iyo tarhiib inuu jiro, qofka mar la cabsi geliyo, mar loo bushaareeyo, jannadii iyo naarihii labadiiba la xusuusiyo, raxmaddii Ilaahay, cadaabkiisa iyo cadhadiisa looga digo. Markaa arrimaha qiirada iyo jibbada iyo jacaylkaasaa ku jira. Marka ma aha shaygii laga dhigan lahaa wacdigu mid dadka loogu waaneeyo qosol loogu yimaado. Aadaabta waxaa ka mid ah ataxaduthu biluqa, anlaa yataxadatha biluqatin caaliyatin laa tatanaasabu madaarika alxuduuri wa thaqaafatihim. Aqoonta dadka wax markaa ka sarreeya, ka mustawo sarreeya waa inaanu kala hadal. Dadka aqoon-yahanka ah laga yaabo culimadu luqad gaara inay yeeshaan iyo muthaqafiintu, dadka cawaamu nnaas mawjad lagala hadlaabay leeyihiin. Marka aad ka hadasho wax ka ufuq sarreeya, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan horta muxuu maanta ka warramaya wadaadku, mabaan fahmin anugu. Marka dadka waxaa lagula hadlayaa marba wixii ay u baahan yihiin iyo mawjadda ay u baahan yihiin in lagala hadlo si ay u fahmaan. Waxaa ka mid ah aadaabtaas in furaska laga faa'iideeyo had iyo jeer. Sidaa wacdiga looga ilaalinayo wakhtiyadaanu qofku soo jeedin, ummaddu markay soo jeedo in laga faa'iideeyo. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadu dadka aada u waanin jiree waxaa ka mid ahaa wakhtiga dagaalka la gelayo ee weerarka loo kala baxayo, cadowga halkaas soo taagan yahay oo qofkii uu cabsanayo ama uu ka filayaba in adduunyada daqiiqadii ugu dambaysa ay noqoto. Kelmadahaasi waa kelmado qalbiga gaadhaya oo la qaybayo on qofka dhaafayn. Waxaa ka mid ahaa cinda alqubuur, markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xabaalaha joogu dadka aaso, iyadana wuu waanin jiray oo wacdiguu gaadhsiin jiray. Waa wakhti qofka qalbigiisa uu soo jeedo. Wakadalika cinda nawaasil, markay balaayooyin waaweyni dhacaan, sidii wakhtigii dayaxmadoobaadku uu dhacay oo kale, waana dheer buu nebigu waaninaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo safar uu ku jiro, qoraxda kolkuu arko iyo marka uu soo maro, waa kii baktiga kolkuu soo maro, adduunyaduu ku shabahayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama isagii iyo asxaabtu isku cidlaysteen oo safar ay ku jiraan Oo adduunyo lagu mashquulsan yahay aanu jirin. Waxaa ka mid a qofku mowqiciisa inuu garto, mowqicahu min alicraab. Qofka dadka waaninaya macaalimba, ma faqiihba, ma waacidba? Marka haddii uu qofkan yahay qof dadka wacdiyayo, su-aalahooda iyo axkaamtooda iyo masaa'ilkooda mushkilka aan ka jawaabi karaynin, dee waa inuu dadka u sheegaa, culimada ku xawilaa aqoonta u leh ee waxaan takhasuska u leh dadka ka furdaamin kara mushkiladda haysata. Waayo dadku waxay had iyo jeer caadi waa markuu qofku aada u wacdiyo inay mushkiladahooda oo dhan kula soo ururaan, ay su-aale ka weydiiyaan. Marka inuu xawilo hadduu ka xishoodo, waxaa laga yaabaa inuu isaguna qalad ku dhaco, dadkana iyagana jahli ugu jawaabo u halaago, sidaa Cali uga digaya ninkaa isaga ah. Aadaabta waxaa ka mid a an yakuuna xariisan calaa jamci alkalimati wa cala alkitaabi wasunnati wa taaliifi alquluub. Qofku inuu ku xidho Ilaahay kitaabkiisa dadka, Ilaahay rasuulka iyo diinta dadka jeclaysiiyo, iyo ahlulcilmiga iyo aqoonyaanka, ummadda quluubtoodana uu isu geeyo. Markuu qofku dadka wacdiyayo, fadaaxad iyo kala firdhin iyo kala fogeyn maaha, laakiin waa walaalayn iyo isjeclaysiin iyo Ilaahay xaggiisa dadku iyagoo midaysan inay u soo wada jeedsadaan. Haddii qofku arrimaha uu ka hor yimaadana, culimmadu waa ka digayaan. Waxa uu lahaa Abuqilaaba raximahu llah: "Maa amaata alcilma ila alqusaas." Cilmiga waxa dilay, buu lahaa, dadkan qisooyinka qariibkee layaabka leh uun dadka u akhriya si ay indhahooda u soo jeediyaan ama adduunyo uun ay ugaga urursadaan, iyagoo aan aqoon ku kordhinaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan oo Dabaraani ku sugan waxa uu ku yidhi: "Ina bani Israa'iila lamaa halakuu qasuu." Reer Banu Israa'iil markay diinta ka leexdeen ay qalloocdeen, qisaska iyo sheekada ayuunbaa shaqo u noqday oo sharciga Ilaahay raaciddiisiiba way ka baydheen. Waxaa jira, walaalayaal, casrigan aynu joogno wasaa'il iyo habab iyo agab loo isticmaali karo wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada si dadka sida ugu waafisan loogu gaadhsiiyo. Waa agabkaa maanta dad badan sharka uu isticmaalayo, gaaladuna lagaba yaabo inay u adeegsadaan dhinaca xun. Innagu waa inaynu u isticmaalnaa wax alla waxa wax la isku gaadhsiiyo daqiiqadaha adduunyada lagu gaadhsiinayo. Qof waliba meeluu joogaba, dabadiyo gudo, madax iyo raciyad, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, kelmadda wanaagsan inuu dadka gaadhsiiyo. Kelmaddaasi saamayn aada u badan bay yeelan kartaa. Intaasoo qof oo guryahooda iska jooga oo sheekh wax wacdiyaba aan arag inay kaa qaataan baa laga yaabaa. Maalin maalmaha ka mid a baa sanad dhoweyd anigoo Maka jooga ayaa nin halkaa ku tukanaya baa soo cararay oo wuu ii yimid oo moobaylkiisiibaa halkii kaga soo cararay. Kadibna si deg deg uu ii salaamay, waa sii baxaynaa. Wuu igu yaro dhago, waan yaro qariibsaday siduu ninkan iigu yaro dhegan yahay. Wuxuu ihi: "Muddo dheer baan ku doondoonayay inaan ku helo, alxamdulilah halkan aan kaa helay. Moobaylkiina xataa waa ka yimi oo nin baa kasoo daba qaaday. Maxaa dhacay?" Baani. Wuxuu ihi: "Reer la dhan baan ahaa, heesaa baan ahaa, waxaan ku dhex jiray ciyaaraha iyo dig iyo demta, tafsiirkun baan ku yaro xidhmay, waan dhegaysan jiray, waan dhegaysan jiray. Markii dambe Ilaahay baa igu anfacay. Waxay taasi sabab u noqotay inaan fankiina ka hadho iyo fasaadkii aan ku jiray, Ilaahayna caabudo. Cumradanna taasaa sabab u ahayd. Marka haddaanad halkan iman lahayn, waddankaa baan kugu iman lahaa. Dee ismaanaan ogeyn, laakiin kelmadaasunbaa gaadha." Waa tusaale kooban uun. Waxaa laga yaabaa da'yarta maarta majaajilaynaya ee meelaha ka buuqaya ee laga yaabo qaarkood inay ceeba soo bandhigayaan, waxaynu ku waaninaynaa, iyo dadweynaha iyo odayaasha tiifiyada soo fadhiista ee reer hebel iyo qabyaalad iyo nashuushad ka sheekeeya, wacdi wixiina u rogayo waano si miisaanka xasanaadka Ilaahay uu inoogu wada saaro. Wuxuunaynu baraarujinaynaa arrintani iyo xilkan inaanu ahayn mid u yaalla culimada keliya, laakiin dhammaanteen qof waliba uu kaalin ku leeyahy. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.